Maxamed Ibraahim, tababaraha ee degmada Axmed Dhagax, galabta guul muhiim ayay ka gaadheen degmada Axmed Macalin Haaruun. Macalin, kulankii ka horreeyey kulankan ee 31-ka May aad la ciyaarteen waa laidinka badiyey. Maxaad iska kii bedelay kulankan aad la ciyaarayseen degmada Axmed Macalin Haaruun?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankii koowaad waa run, degmada 31-ka May way naga guulaysteen, waana hambalyeynay. Si fiican oo qurux badan bay naga guulaysteen. Kubadduna waa barcad iyo bar madow. Maalin adaa badinaya, maalinna walaaladaada la ciyaarso ayaa badinaya. Maalintaad badiso, allahuma salli calaa Maxamedey, waxa weeyaan waa inaad dadaal iyo firfircooni kale aad sii samaysaayuun. Maalinta lagaa badiyana waa inaad hambaliyeysaa. Maantana waxa weeyaan geemkaygii labaad buu ahaa. Khaladaadkii hore, ciyaarihii hore, maamul ahaan iyo ciyaartoy ahaanba waxaanu ku tala jirnay intii uu geemkaygu aanuna soo gaadhin labaad inaanu soo saxno, waanan saxnay geemkaygii labaad. Wixii aanu khalada ciyaartii hore aanu samaynay waxaan kusoo bandhignay garoonka gudihiisa inaanu saxnay. Degmadana la ciyaarsayna si fiican oo qurux badan bay noola ciyaartay degmada Macalin Haaruun. Ciyaartooydooda iyo maamulkoodaba aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Kubaddina waa barcad iyo badmadow. Waxa weeye maanta haddaanu idinka badin, berito hola badin doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaana rajaynayaa inaan markii afraado xidhiidha aanu koobkaanu difaacno haddii Ilaahay idhaahdo.
Kulan baa ku hadhay, waxaad la ciyaari doontaa degmada 26-ka Juun, laftarkeedu raja ayay dabacsan tahay. Kulankaa maxaa kuu qorshaysan?
Waxay qorshaysan degmada 26-ka Juun waa degmooyinkaanu aadka u xifirtino kubad ahaan iyo ciyaartoy ahaan. Sanadkii horena isku group baanu ahayn. Sanadkii hore ciyaartii ugu dambeysay annagaa wada ciyaarnay, iyaguna rajadooda ku xidhnaa, annagana rajadeeda ku xidhnayd, waanan ka guulaysanay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan mar kale aan ka guulaysto sanadka haddii Ilaahay idhaahdo, aanan difaacdo koobka haddii Ilaahay idhaahdo markii labaad oo xidhiidha.